والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 171aad, waxaana ka bilaabanaya juskii 22aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 31aad buu ka bilaabanayaa min suurati Alaxzaab ka mida. Aayadda 50aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Laxzaab ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyey buu ku xiriirsan yahay. Waxay ahayd tabani wax la yidhaah in nin intuu wiil u yimaado yidhaah wiil yahu wiil baad ii tahay oo ilmahan dhalaad iila mid tahay, kolka adduunkana isdhaqaaleeyaan sidii wiil iyo aabbo u wada dhaqmi jireen, hadhowna way isdhexlaynaan la yidhaah, ayaa meeshan lagu dabargooyey. Kolka Zayd ibni Xaarithata mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo nin qiimi badan ah, waxaad qiimigiisa ku garanaysaa asxaabtii rasuulka ee farada badnayd, wa xataa alkhulafaau araashiduun waalcasharatu almubasharuuna lahum biljanna wa ahlu badrin wa ahlu uxudin, asxaabtii qiimiga badnayd wax magaciisa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay oo aanan ninkaan ahayn ma jiro. Amaa Zayd ibnu Xaaritha mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah baa Qur-aankiisa kariimkaa ku xusay ilaa yowmi alqiyaama inta Qur-aanku jiraa magaciisa jiraya, kolkaasaa la akrinayo. Ninkaas waa Zayd ibni Xaaritha mawlaa rasuulillah. Markaa Zayd markii hore saynu suuradda awalkeeda ku soo marnay, nabigaa wiil ka dhigtay, waa la nasakhay ciddadii jaahiliga ahayd. Qowluhu tacaalaa baa yimid: wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qowlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil udcuuhum liaabaa'ihim. Ciddii dhashay ugu yeera. Sidaa markay soo degtay waa baaba'day tabanigii. Zayd ibnu Xaaritha mawlaa rasuulillah ayaa la odhan jiray. Sidaa markay dhacday baa rasuulku wuxuu u doonay Zaynaba binti Jaxshi oy dhashay eedadii Umayme Cabdilmutalib. Umayme Cabdilmutalib oo suubanaha eedadii abaa Zaynab dhashay. Zaynaba bintu Jaxshi waa Qurashiya, xere ku dhalad wey, gabar la qiima ayan jirin. Kolkaasaa rasuulka u soo fadhiistay oo yidhi Zayd baan u doonaya gabadha. Markii nabigii baa kuu fadhiya la yidhi, nabigay damacday. 3 habeen kadib baa la yidhi isaga lafihiisa kuuma doonayn, ninkuu xureeya Zayd ahaa buu kuu doonayey. Kolkaasay tiri meherkaasaan gaaray. Walaalkeedna waa ku lug daray Cabdullaahi ibnu Jaxshi: yaa rasuulallah, anucdii banaatinaa mawaalina, addoommadaynu inaga reer Cabdilmutaliba xuraynay miyaynu gabdhihii reer Cabdilmutalib ku daraynaa? Gabadhan soo awowa kulama wadaagto, Umayme Cabdilmutalib baa dhashay, adna Cabdullaahi Cabdilmutalib baa ku dhalay, waxba walaashaa kulama aha miya? Suubanuhu dabeecad buu lahaa, walaa yakrahu axadan bima walaa yakrahu axadan walaa yuqaabilu axadan bimaa yakrah. Qofna wuxuu necab yahay lama qaabili jirin. Hadduu arkay in qaraabadii buuqday way iska aamusay. Hadduu nabiga aamusay aayaddii ee baa timid. Cabdullaahi ibnu Jaxshi waa la canaantay, Zaynaba bintu Jaxshina waa la canaantay. Ma inta rabbi iyo rasuul go-aan gaareen baa idinku ka khiyaar yeelanaysa oo gacan sayraysa? Aayaddii markay timid waa la isdhaqaajin waayo, waa la isdhiibay. Zaynabana waa isdhiibtay, Cabdullaahi ibnu Jaxshina waa isdhiibay. Zayd gabadhii waa lagu daray, gurigaa loogu geeyey. Gabadha marka hadday jirkeedii dhiibtay, qalbigeedii waa dhiibi weyday, saa iyadu ma hanate. Kolkaasay qiiman weyday oo tixgelin weyday, isagii bay maqli weyday. Kolkaasuu nabiga mushaaware kula soo noqda: yaa rasuulallaahi, Zaynab ma caafimaad qabto, qof wax maqlaysaa ma aha, way xaqiraysaa. Markaasaa suubanuhuna ku yidhaa: ittaqi illah, amsik calayka zawjaka wattaqillah. Ilaah ka cabso, haddaad alle ka cabsato wax walba Allah kuu fudaydinaya, gabadhana ha ku fududaani.
Ilaahay hadduu awlaad idinkala siiyo inaa isu macaanaataan baa laga yaabaa. Saanuu u waanin jiray, wuxuuna suubanaha ogaaday oo Rabbi waxyi ugu sheegay Zayd haddii gabadhaa uu ka dhamaysto ay kala baxaan inuu guursan doono. Welwel waxaa ku haysay shalay wiilkuu lahaa waa wiilkaygii buu gabadhiisii guursaday, taa dadku uga baqayey. Kolka meeshan waxaad ogaan doontaan mufasiriinta qaarna ku khaldameen calaa xusni niya inay yidhaahdeen waxaan Ilaah uu leeyahay wa tukfii fii nafsika ma laahu mubdii. Nabiga Zaynab buu jeclaa, intuu arkay ayuu jeclaaday, markaasuu bishinta qaniini jiray, allow yaa Zayd ku dhaafiya aada guursatide. Waa walaashii saan idiin sheegay Umaymaa dhashay, weligeed buu arki jiray dhan u dhaafin. Kolkuu Zayd u doonayo isaga muu doono, markuu Zayd u doonayo muu doono xaggay ka timid? Maalinkay dhalatay ilaa maalinkuu Zayd u doonayey habeen ma kala dhaxlin, hal habeen ma kala dhicin. Makaa lagu wada noolaa, Madiina lagu wada noolaa, eedadii baa dhashay, walaashii camal bay ahayd, falacnatullaahi caleyh. Goormay suubanaha ku ogaadeen inuu shahwaani yahay oos naaga caashiqoos jeclaado? Hal naaguu guursaday, Caaishaa la dhihi jiray, inta kale iyaguu ugu danaynayey ama dacwadiyo diintuu ku baahinayey. Kolka goormuu shahwaani ahaa? Isagoo 25 jira oo markuu nin ugu fiican yahay wadaaduu guursaday, garab laba goor la furay oo 5 dhashay oo 45 jir ahay. Kolkay ka dhimatayna 3 sano u caddaysi ma aha. Markii dambena haweene carruura watuu ururiyey. Kolkaa xaggee shahwaani ku ahaa? Waxba u caashiqay, kolkaa inay dhaawacaan bay doonay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wamaa kaana ujid ma aha limu'minin qof alla rumeeyey, Cabdullaahi ibnu Jaxshi ka bilow, walaa mu'minatin gabadhay ba rumaysay Zaynaba bintu Jaxshi ka bilow, idaa qada allaahu Rabbi hadduu xukumo wa rasuuluhu suubanaha amran tala hadday xukumaan, an yakuuna inay u ahaato lahum mu'miniinta alkhiyaratu door qaadasho min amrihim, iyaga amarkooda xaggiisa ay ka khiyaar qaataan oo alliya rasuul warkay garteen laga khiyaar qaato. Taa ujid ma aha. Hadday dhacdo magaceed macsiyaa la yidhaah. Kolkaad wax Rabbiga rasuul sheegeen dardaraysid caasi baa tahay. Kolka waxay Rabbiga rasuul garteen khiyaarkama lihid. Xaggana waynu ku soo marnay, wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Dadku khiyaar ma leh, shareecada in lagu xirmo wey, asamcu wataaca la doonayaa, aliya rasuul la maqlo, laakiin khiyaar ma jiro. Haddaad tiraa khiyaar baan yeelanaya oo aliya rasuul warkood kuma jiro, dhagayso warka kugu dhacay. Waman yacsi illaaha, ilaah qofka caasiya ku gacan sayra, wa rasuulahu ku gacan sayra, faqad waxaa dhaba dalla inuu lumay dalaalan lumid mubiinan iska cadoo aan rajo lahayn. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay kelimatu dalaal kolka baciid iyo mubiin lagu daro qofka waa galbaday. Alaa ina aladiina yumaariuna fi saacati lafii dalaalin baciid, lafii shiqaaqin baciid, lafii dalaalin mubiin, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Kol haddii dalaalka sifa lagu daro ama mubiin ama baciida, qofkaa waa shalwaday, rajo male. Kolkaa qofka alliya rasuul warkooda diida inkaar baa ku dhacday. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadda u sheegtaa id goorta aad taquulu lahayd liladii ninkii Zayd wey ancama allaahu eebba barwaaqeeyey calayhi korkiisa. Maxaa alle ugu barwaaqeeyey? Bilislaami waaliimaan, islaamnimo iyo iimaan baa alle ugu barwaaqeeyey. Wa ancamta adiga suubanaha ana aada barwaaqaysay calayhi korkiisa bilictaaq waashafaqati waalraxma, intaad xoraysay ood jeclaatay bog iyo beerka aada gashatay, marka aad u lahayd amsigaysa calayka adiga korkaaga zawjaka, war gabartan hadday gurigiiba kula joogto waxaan waa baabi'i doonaan, waa is urgeli doontaan, waa isdhaqan baran doontaan, awlaad eebba inuu keena alla ka yaabaa, iska dulqaado ha fududaani. Amsik calayka zawjaka, xaaskaaga hayso, wataqillaaha alla ka baq. Kolkii alla aad ka baqda maxaa imanaya? Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Wixii baa kuu fududaanaya markaad lahayd ee watukfi aad qarinaysay Fii nafsika waxaad ku qarinaysay maa wax allaahu eebe uu yahay mubdiihi mid muujin doona oo ah Zaynab adiga inaad guursan doontid, inayan Zayd isku raagaynin. Xabaar hadday wada joogaan isagii saad u celcelinayso, marka dambe Zayd waa nin goba, waa nin shiikhoo caalima, waa nin reer Cabdilmutaliba. Hadduu gabadhii qalbiyo taaca iyo istiqaamo ka waayey, inuu tuma iyo inuu qanqandhuufta iyo inuu cadaadiyo midna ma ogola haddayan gabadhii raalli ahayn. Markaasuu mar walba nabigu u yimaadaa oo yidhaah Zaynab raalli maaha, ma cadaadin kara, way iska daynaya, haddayn raalligahayna igu dhib qabto. Amsik calayka zawjaka wataqi llaha. Suubanahan halkaas isagoo suubanaha taa la ogeysiiyey, waxa markaa la ogeysiiye isqarinaya waxa wey inay ku dambayn doonto. Kolkaa gabadhan Zaydna waa furi doonaa, anaana guursan doona. Sheegiddeedii maxaa ka macnaa? In waktigeedii la gaaro maahaane tanuu nabiga qarinayey. Wa takhsha annaas, dadkaad ka baqaysay muxuu uga baqayey? Ninkii tabani uu wiil ka dhigtay gabadhuu furuu guursaday, dicaayadaasaad ka baqaysay. Wallaahu macbuudka xaqaa ayaa axaqu ku garle an takhshaahu inaad ka baqdid. Ee falamaa warkii waa dhammaaday, falamaa goortii qadaa Zaydun, Zayd uu gutay minhaa Zaynaba xaggeeda wataran muraadkiisa uu la qalgalo arooso la dhaqmo la mucaasharooday, zawajnaakahaa annagee baan kuu guurinay. Kolka uu Zayd markaa u kala dhammaatay, Zaynaba bintu Jaxshi allaa guuriyey bigayri waliyin walaa shuhuudin walaa idnin walaa mahrin walaa sadaaqin. Sayidkii runtahaa baa guuriyey. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii halii keena uu yidhi ashbaca almuslimiin, maraq iyo hilib iyo muufuu dadka ka dharjiyey, naaguu guursaday oo Zaynab ka aroos wanaagsanayd lama arag. Markaana iyadiina waa loo keenay, ma jirin ciduu wax weydiiyey, walaa meher baan jirin, walaa sadaaq baan jirin. Hawshu heerkaa waa dhaaftay. Fa Zaynaba bintu Jaxshi taftakhir calaa zawaaji rasuulillah, haweenka rasuulkiisa oo dhan waxay ugu faani jirtay saddex shay. Waxay dhihi jirtay saddex haweenka ayan ila wadaagin baan ahay. Awalan, naagahan ku xigaa aniga oo awowga Cabdilmutalib baan wada galaa labadeen, kolka naag intaan kuu jiraa kuu jirtaa lama arko. Thaaniyan, aniga Allah i guuriyey, haweenkaa kalena aabbayaalkood baa kuu guuriyey. Thaalithan, haweenkaa kale markaad guursanaysay akhyaar iyo asxaab baad dirsatay, aniga arrintayda waxaa hormadhaxaadinayay malaku Jibriil calayhi salaam, isagaa waxyiga keenay. Kolkaa alli iyo adiga arrintayda markii laga wada hadlaayey waxaa hawsha ku jiray malaku Jibriil, makhluuqba looma dirin, hawshayda malaa'ig baa maamushay, meligii weynaabaa i guuriyey, walaashaana waa lagama daba hadli jirin runteedu wey. Falamaa goortii uu qadaa Zaydun gutay minhaa Zaynaba xaggeeda wadaran muraadkiisii, zawajnaakaa waa kuu guurinay, likay laa yakuuna inuusan noqon cala almu'miniina mu'miniinta korkeeda xarajun dhib dambe fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay ka wiilal yeesheen naagahooda inay guursadaan si ay muslimiinta ugu dhibtoon. Halkaa tabanigii waa la baabi'iyey. Waxaa kaloo la baabi'iyey dabaqaadkii la kala sarreeyey. Ninkan nin la xureeyey buu ahaa, gabar Qureeshaa lagu daray. Kolkaa qofka markii la xureeyaana inuu muslimka ka mid yahay. Bilaal ibni Abi Rabaax wuxuu guursaday Cabdiraxmaan ibni Coof, gabaruu adeeru yahay. Cabdiraxmaan baa la yidhi, war maxaad gabadha adeerku u tahay walaalkaa dhalay ee Qurashiyada ugu dartay ninkan xabashiga ee madow? Abaal bay ku qabtaa, isagaana ka fiican buu yidhi. Markaan ku daray waxaan ictiqaadsanaa inuu isaga ka fiican yahay, ilal-aanna sidii baan ictiqaadsanahay. Ma Bilaal bay gaartaa? Iyada abaal ku qabta. Maxay tahay iyada haddii kale? Bilaal waa la yaqaan, allaa yaqaan, oo rasuul baa yaqaan, oo malaa'ig baa taqaan, oo mu'miniin baa taqaan, iyada abaal ku qabto. Gabadhu waxay dhihi jirtay barigii guurka naga cusba xoogaa baan iskuusi jiray, waxaanse ogaaday nin lamida inuusan jirin. Kolka taana waa la baabi'iyey, jaahiliya dhowr cilaa lagu baabi'iyey, tabanigii waa la baabi'iyey, mawaalidii laga faani jiray waa la baabi'iyey.
Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow hadday gutaan minhunna gabdhahay guursadeen wataran muraadkooda. Wa kaana amrullah alla amarkii wuxuu noqday mafcuulan mid la meel mariyo. Maa kaana ma aha cala anabiyi nebi korkii min xarajin dhib hadduu Zaynab guursaday. Fii maa kii farada allaahu alla qadaray lahu rasuulka u qadaray sunnatallaahi alla waddadii wey fi ladiina nebiyaal gudahood khalow tegay min qablu hadda ka hor. Wa kaana amrullah alla amarkii wuxuu noqday qadaran jaangooyo maqduuran la jaangooyey. Aladiina rususha yuballiquuna ummadaha gaarsiiya risaalaatillah ilaah wixii uu la diro diina oo wayakhshawnahu alla ka cabsada ee walaa yakhshawna aanan ka cabsan axadan qofna ila allaha macbuudka xaqaa ma ahaane. Wakafaa billah allah kaafiya xasiiban isagoo addoomihiisa ilaaliya. Maa kaana Muxammadun Muxamed ma aha oo Zayd gabaruu furuu guursaday. Maxaa loogu idaacaynayaa? Ninuu dhalo ragaba ma jira nabiga. Afar wiil buu dhalay, saqiirnimayna ku dhinteen iyo saddex mida tidhaahaba. Maa kaana Muxammadun ma aha abaa axadin nin aabbihii ma aha min rijaalikum raggiina nin kamida oo uu Muxamed dhalay lama arko. Wiilashiisii yaryaraan bay ku dhinteen. Taa waxay u daliil tahay nabinimada isaga inaan looga dambaynayn. Wa ilaa hadday nabinimo wax ka dambeeyaan wiilashiisiibaa inta la daayo bay dabadii nabi noqon lahaayeen, siday wiilashii Nabi Ibraahim Ismaaciil iyo Isxaaq nebiyaal u noqdeen, Yacquub nabi u noqday, wiilkiisii Yuusuf nabi u noqday. Kolka wiilashiisii isagoo nool baa laga hormariyey. Gabdhihii sidoo kale marka rasuulku dhintay wuxuu dhalay nool Faatima jirtay, iyaduna 6 bilood bay ka dambaysay, dabadeed waa la oofsaday. Walaakin rasuulallah Maxamed rasuul eebawey wa khaatama annabiyiin nebiyaalkii u dambeeyey ee nabinimo khatimay wey. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliiman rabbi u aqoon badan wey. Wamaa kaana ujid maaha uma qalanto uma cunanto limu'minin nin alla rumeeyey walaa mu'minatin gabar alla rumaysay idaa qada allaahu haddii eebba xukumo wa rasuuluhu amran tala hadday alliya rasuul xukumaan an yakuuna lahum mu'miniinta inay alkhiyaaratu door qaadasho min amrihim ay ka door qaataan uma aha jid. Waman ruuxa yacsi illaaha wa rasuulahu alliya rasuulkiisa caasiya faqad waxaa dhab adalla inuu lumay dalaalan lumid mubiinan iska cad. Wadkur rasuulka sharaftadahu ummadda waxa aad u sheegtaa id taquulu goorta aad lahayd liladii ninka ancama allaahu alla barwaaqeeye caleyhi korkiisa binicmati alislaami waaliimaani waataacati alla ugu nicmeeyey Zayd ibni Xaarisa wa ancamta adigana aada nicmaysay caleyhi korkiisa bilictaaqi washafaqati waalmaxaba aada lahayd amsig haysa caleyka korkaaga zawjaka xaaskaaga wataqi llaaha alla ka baq watukfi aada qarinaysay fii nafsika naftaada gudaheeda maa amar baad ku qarinaysay allaahu eebe uu mubdiihi muujin doono oo ay Zaynab adigaad guursan doontid. Watakhsha annaasa dadkaad ka baqaysay wiilkiisa gabaruu furuu guursaday in lagu yiraa wallaahu macbuudka xaqa ayaa axaqu ku garle an takhshaahu inaad ka baqdid. Falamaa goortii qadaa Zaydun uu gutay minhaa Zaynab xaggeeda wataran muraadkiisa zawajnaakahaa annaga eebba'a kuu guurinay likay laa yakuuna inuusan ahaan cala almu'miniina kuwa alla rumeeyey korkood xarajun dhibaato fii aswaaji adciyaa'ihim wiilashay ka wiilal yeesheen haweenkooda guursigiisa idaa qadlow kuwa laga wiilal yeeshay hadday gutaan minhunna haweenka wadaran muraadkooda. Wa kaana amrullah rabbi amarkii wuxuu noqday mafcuulan mid la sameeyo. Maa kaana ma aha cala anabiyi nebi korkii min xarajin dhib fii maa kii ku dhibtoon maayo farada allaahu lahu eebbuu u qadaree u baneeyey sunnatallaahi ka sunnatillah alla waddadii jideeyey un wey fi ladiina kuwii gudahooda nebiyaashii khalow tegay min qablu hadda ka hor. Wa kaana amrullah ilaah amarkiisu wuxuu noqday qadaran jaangoyn maqduuran la jaangooyo horeba la anjoogooyey oo samaysan wey mukhadad hore loo takhdiidiyey wey. Aladiina nebiyaasha yuballiquuna gaarsiinaya uunka risaalaatillah ilaah wixii uu la diray ummadaha gaarsiinayaan wayakhshawnahu allay ka baqayaan walaa yakhshawna ka baqi maayaan axadan qofna ila allaha macbuudka xaqaa ma ahaane. Wakafaa billah Allah kaafiya xasiiban isagoo addoomihiisa ilaalinaya. Maa kaana Muxamedun maaha abaa axadin nin aabihii min rijaalikum raggiina kamida, walaakin ha yeeshee rasuulallah xag eebba mid laga diray wey, wa khaatama annabiyiin nabiyaalkii u dambeeyee gabagabeeyey wey. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday bikulli shayin shay la arka dhammaantii caliiman rabbi u aqoon badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkurullah, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow udkurullaha alla xusa dikran xusid kasiiran fara badan, wasabbixuuhu alla hufa bukratan niska hore iyo wa asiilan galabtiiba. Huwa eebbe aladii axad wey yusalli idiin naxariista calaykum idinka korkiina, wa malaa'ikatuhu malaa'igta eebbana waydiin dembi dhaaf dalabta, liyukhrijakum eebba inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaal ila annuuri iftiin idiin bixiyo. Wa kaana eebba wuxuu noqday subxaanahu caza wajalla biistimraar bilmu'miniin inta xaqa rumaysay raxiiman eebba u naxariista. Taxiyatuhum mu'miniinta salaantooda yowma maalinta ay yalqawnahu eebba la kulmaayaan salaamun wey, waa cabda eebba waa darbay lahum mu'miniinta ajran abaalgud kariima wanaag badan wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow udkurullah alla xusa dikran xusid kasiiran fara badan, wasabbixuuhu u tasbiixsada bukratan niska hore iyo waasiilan galabkaba. Huwa eebe aladii alla wey yusallii naxariista calaykum korkiina, wa malaa'ikatuhuna waydiin dembi dhaaf dalabta, liyukhrijakum eebba inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaal ila annuuri iftiin idiin bixiyo. Wa kaana eebba wuxuu noqday bilmu'miniina inta rumaysee raacda raxiiman alla u naxariis badan. Taxiyatuhum mu'miniinta salaantooda yowma maalin la salaamayo ay yalqawnahu eebba la kulmi doonaan salaamun wey, nabadgeliya naxariis baad leedihiin. Waa cadda eebba waa darbay lahum mu'miniinta ajran abaalgud kabiiran weyn. Yaa ayuha nabiy, markana suubanihi baa si gaara loola hadlay. Yaa ayuha nabiyu nabi suubanow, inaa annaga eebbaa yaa arsalnaaka ku dirnay shaahidan adigoo inta lagu diray ku markhaati kici doona, wa mubashiran adigoo inta ku rumaysay janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo inta ku beenisay cadaab uga digaya, wa daaciyan adigoo uunka ugu yeeraya ilallaahi eebbaweyne tawxiid iyo rumayn iyo taaco biidnihi alla idankii baad ugu yeeraysaa, wa siraajan adigoo nal ka daran muniiran ifaya. Wa bashir bishaare almu'miniin inta xaqa rumaysay bianna lahum inay iyagu leeyihiin min allaahi eebbaweyne xaggii fadlan dhaqaal kabiiran weyni badan. Walaa tudic ha tala yeelin alkaafiriina inta xaqa diiday, waalmunaafiqiina uurka gaalada. Wadac ka tag adaahum dhibkooda dan uga bax, watawakal tala saaro cala allaahi eebbaweyne, wakafaa billah allah kaafiya wakiilan isagoo ku ilaalinaya mas-uulna ka aw. Yaa ayuha nabiyu suubane, ina annaga eebbaa hadday gaaladii ku dafireen anaa qiraya inaan ku diray. Yaa ayuha nabiyu suubane, ina annaga eebbaa yaa arsalnaaka ku dirnay shaahidan adoo ku markhaati kacaya dadka lagu diray, wa mubashiran inta ku rumaysay u bishaaraynaya janno, wa nadiiran cadaab uga digaya inta ku beenisay, wa daaciyan uunka iyo dadka adoo ugu yeeraya ilallaahi eebbaweyne xaggii biidnihi alla idankii baad ugu yeeraysaa, wa siraajan adigoo ifaya muniiran nuuraya. Wabashir bishaare almu'miniina xaqa inta rumaysay bianna lahum inay leeyihiin min allaahi eebbaweyne xaggii fadlan dhaqaal kabiiran weyn. Walaa tutic ha tala yeelin alkaafiriina gaalada xaqa diiday iyo walmunaafiqiina uurka gaalada. Wadac ka tag adaahum dhibkooda, watawakal cala allah eebbaweyne tala saaro, wakafaa billah allah kuugu filan wakiilan inuu ku maamulo ku ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, idaa nakaxtum haddaad guursataan almu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey, tuma haddaad guursataan ka gadaal tallaqtumuuhunna aada gabdhihii furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan daarin oo idaan u galmoon, nikaax baa dhacay lama kulmin aqal lama tegin, furid baa timid. Kolkaa famaa lakum haddaad raggii diin idinma sugnaan calayhinna gabdhaha min ciddatin Tiro la tiriyaa lama arko. Awalba ciddada waxaa loo waajibiyey limacrifati baraa'ati araxim, ilma galeenka nadiif inuu yahay iyo in ilma ku jiraan baa la kala ogaanayay. Haddaan ba la fara saarin ilma galeenkeeda waa nadiif, kolkaa ciddo loo tirinayaa male. Saaka haddii la furo haddana galabtaa la meherinayo, galabtaa la meherinaya. Kolka famaa lakum idinma sugnaan calayhina gabdhaha min ciddatin, ciddo 3 bilood iyo aqraa iyo dhiig warkeed ma jiro, tactaduunaha aada gabdhaha u tirisaan. Ee famaticuuhunna gabdhaha faramaris siiya. Meherkeedii haddii la magacaabay bar bay mudanaysaa, haddaan waxba loo sheegin mutca faramaris baa la siinayaa. Dabadeed wasarixuuhunna sii daaya gabdhaha saraaxan sii dayn jamiilan qurux badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa nakaxtum haddaad guursataan almu'minaati gabdhaha ee ma rumeeyey, tuma guurka dabadii aad dallaqtumuuhunna gabdhihii furtaan min qabli an tamasuuhunna daarid aad daartaan horteed haddaad furtaan oydaan u galmoon, famaa lakum idinma sugnaan calayhina gabdhaha dushooda kuma lihidin min ciddatin tiro tactaduunaha aa u tirisaano, muraajaca iyo laabasho warkeed ma yaal. Ee famaticuuhunna raaxa siiya gabdhaho anbabixiya faramaris iyo anbabixin iyo sagootin, wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu ina axalnaa laka. Tana suubanihii baa mar labaad calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo noqday. Ijaaza rabbaaniya u timid looga fudaydinayo wixii dhibaatee uu la kulmaayo oo dhan ayaa laga fudaydiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta ee Muxamedahow, inaa anaga eebbaa axlalnaa waxaanu kuu banaynay, waa ijaaza rabbaaniya, laka adiga waxaanu kuu banaynay aswaajaka haweenkaaga, allaatii haweenka aad aatayta siinay, aatayta siisay ujuurahunna maharyaalkooda, haweenka aad qabteed meherkoodii siisay waa kuu xalaal. Wamaana waa kuu xalaalaynay malakad ay hanatay yamiinuka gacantaada oo mimaa haween ka mida afa allaahu eebba soo celiyey calayka korkaaga. Safiya Juwayriya ka mida, gaaladaad la dagaalamaysa eed ka adkaanayso gebagabada marka la qaybiya gabdhaha nasiibka uu kuugu dhacana intaa doonta waa kuu xalaal. Wa banaati camika, adeerkaa gabadhii kuu xalaal wey. Wa banaati camaatika, eedooyinkaa gabdhahooda Zaynabo bintu Jaxshi kuu xalaal wey. Wa banaati khaalika, abtigaa gabartiisa. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahooda. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Allaatii kuwa haajarna hijrooday macaka adiga la jiridaada, amaa kuwaan hijroon ku xalaal maaha. Wamra'atan naag baa ku xalaala mu'minatan eebba rumaysay, in wahabad hadday bixiso nafsahaa iyada nafteeda linabiyi suubana, ay tidhaa yaa rasuul allah wahabtu nafsii laka, hadday tiraa shardi bay ku xidhan tahay. In araada nabiyu haddii suubanuhu doono an yastankixahaa inuu guursado, hadduusan diyaar ahayna la cadaadin maayo. Arrinta sidaas oo kalea oo nikaaxul waahiba iyadana sadaaq iyo weli iyo shuhuud iyo meher midna aan la soo marayn, khaalisatan gooni wey laka adiga suubanaha ayay kuu gooni tahay, min duuni almu'miniin mu'miniintu kulama wadaagaan. Qad waxaa dhabaa eebba yidhi calimnaa inaanu ogaanay maa faradnaa waxaanu qadarnay calayhim mu'miniinta korkooda fii aswaajihim haweenkooda afar inaan laga badsanin, mid la arkana weli iyo shuhuud iyo mahar inay leedahay, saasaa arrintoodu ahayd. Wamaana waa soo ogaanay malakad aymaanuhum ay gacmayaalkoodu hantaan, waxaase adiga lagugu sahlay likay laa yakuuna inuusan noqon calayka adiga rasuulkaa korkaaga xarajun wax dhiba. Wa kaana allaahu eebba wuxuu si joogtaa u noqday ghafuuran alla dembi dhaafid badan inta towbad keenta, raxiiman u naxariis badan bilmu'min inta rumaysa. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahu, inaa inaga eebbaa ayaa axlalnaa banaynay laka adiga waxaanu kuu banaynay aswaajaka haweenkaaga allaatii haweenka aad aatayta siisay ujuurahunna maharyaalkooda, wamaa baanu kuu banaynay malakad ay hanatay yamiinuka gacmahaaga mimaa kii kamida yamiinuka gacantaadu hanatay mimaa haween kamida Afaa allaahu eebba celiyey calayka korkaaga ku soo celiyey wa banaati cammika adeerkaa gabdhihii wa banaati cammaatika eedada eedooyinkaa gabdhahood wa banaati khaalika abtigaa gabdhihii wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhahood allaatii gabdhaha haajarna hijrooday macaka adiga la jiridaada waxaan haajirin wax kuma darsan kartid. Wamra'atan baanu kuu banaynay mu'minatan eebba rumaysay in wahabad hadday bixiso nafsaha iyada nafteeda ay linabiyi suubanaha u hibayso in araada nabiyu haddii nabigu doono an yastankixaa inuu guursado khaalisatan iyaday gooni tahay laka adiga suubanaha ah min duuni almu'miniin mu'miniinta se ayan kula wadaagin. Qad waxaa dhaba calimnaa inaanu ogaanay maa faradnaa waxaanu yeelay calayhim korkooda fii aswaajihim iyaga haweenkooda gudahooda waxaanu u yeelay ogaanay oo waa inaan muslimiinta inteeda kale afar naagood ka badan waa inaan la guursan nikaaxna asixi maayo ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin wa mahrin la-aan asixi maayo. Wamaana waa ogaanay ay malakad hanatay aymaanuhum gacmayaalkooda likay laa yakuun facalnaa maa facalna waxaanu samaynay waxaanu samaynay baa eebba yidhi likay laa yakuun inayan ahaan calayka adiga suubanaha dushaada xarajun dhib. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday calaa sabiili istimraar si joogtaa gafuuran alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniina inta eebba rumaysee raacda. Wallaahu aclam.